Waxaa iminkan idinkugu yeerayaa suldaan salaadiinta ka mid ah, Suldaan Bashiir Geele, oo kelmad ka soo jeediya munaasabadda. Suldaan Bashiir, kusoo dhawo microphone.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa 114-ka suuradood, 6066-ka aayadood. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in aad igu soo dhoweysaan xafladdan barakaysan ee lagu soo dhoweynayo Jenaraal Xasan Mugabi oo ah duqa magaalada Maqdisho, oo ay tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Haddii aan xagga marka hore ma hadda aan idiin celinaya waxay tahay ayadoo ay joogaan rag iga waaweyn, salaadiin ah, khiyaar ah, in aniga la ii garto in laigu soo dhoweeyo. Waxaan filayaa markaan hoos isugu aabba sheegano inaan cunadkii ahayn baan filaya. Waa ku mahadsantihiin. Intaasi waa kaftan. Waxaan ogahay in ay magaalo madaxdu leedahay shu'uun iyo arkaan iyo deegaan ay ku qaadatay in ay noqoto magaalo madaxda oo intaasoo qarni soo jirtay oo inaga horreysay. Haddaa og tihiin, Talyaaniga ka hor taariikhdii ay Maqdishow lahayd, Sayid Barqash wakhtigiisii xaggee laga maamuli jiray Maqdisho? Daartii laga maamuli jiray Maqdisho waxay ku taali jirtay halka Curuba ay hadda ku taallo. Nin kastaa waa garanayaa, Shahar waa garanayaa, wuu soo gaadhay. Laakiin aniga
Barqash, Barqash.
Mar dhow bay ahayd, mar dhow baa la dumiyey, mar dhow baa guriga guddoonka Talyaaniga kicitaankiisii baa yaa gurigan la dhisay. Hadda gumaratoorkaad arkaysaa waxaa weeye taariikh bay ku dhisantay, macnay ku dhisantay, iskama aysan dhismin. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad aad iyo aad baan uga raalli ahay in ay isbeddel uu yimaado. Kursiga layska beddelaayey wuxuu keenayaa dowladnimada ayuu ka mid yahay. Qof kasta oo aadami ah oo adduunka ku wuxuu yidhi: "Diric iyo nin doori daleed guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay." Haddii aynan dadku la shaqaynin, ninna keligii waxma qaban karo. Wasalaamu calaykum.